Lilaahi rabbilcaalamiin. Waxaa sharaf weyn ii ah kasoo qaybgalka aad ka soo qayb gasheen xafladan ballaadhan ee maanta lagu maamuusayo ururka horumarinta iyo nabadda Dalsan, musharaxiinta degmada Boorama, kuwaasoo maanta diyaar inoogu ah halkan aanu maaragtay kusoo shaacinayno urur ahaan. Anigoo ku hadlaya magaca ururka, ahna guddoomiyaha gobolka, anigoo halkan ka salaamaya guddoomiyaha guud ee ururka Ismaaciil Aadan Cismaan iyo wafdiga uu hogaaminayo ee nooga yimid Hargeysa. Marka labaad waxaan salaamayaa bulshaweynta reer Awdal ee ka soo qayb gashay musharaxiintooda ay hadhow gacan siin doonaan doorashada haddii Ilaahay yidhaahdo, wayna nagu soo dhowdahay.
Marwey, waad salaamantiin. Wakti badan oo ku hadlo ma haysto. Waxaan leeyahay xisbiga Dalsan waa xisbiga daryeel labarkow inuu daryeelo caafimaadka iyo muxuu ahaa horumarinta asaasiga. Xisbiga Dalsan wuxuu ballan qaaday in uu dhalinyarta bilaa camalka camal u sameeyo. Xisbiga Dalsan.
Kan hadal badan inooma yaalo. Hadalkaygu wuxuu u badnaan doonaa waa mahadnaq iyo waxa weeyaan runtii salaam. Waxaan halkan ka salaamaya oo kale beelweyntii ii garatay maanta inay suurto gelisay inaan halkan isa soo taago. Runtii haddaan u imaado xagga xildhibaanimada, runtii murashaxiinta u taagan ka mid noqoshada mudanayaasha golaha deegaanka ee ka sharaxan xisbiga Dalsan waxay u badan yihiin dhalinyaro. Taasi waxa ayna tusaysaa.
Aanu qaar geyno haddii aan laydhaho si aan taa uga gudubno. Waxaa kaloo ay arrintaasi tusaale u tahay inaan ka gudubno hab qabyaaladeed, inaan ka gudubno, waayo bahda reer Biroole waa bahda keliya ee isku gurmata, wax wada cunta, isku mida, isku hadafa, aan qabyaalad lahayn. Marka waxaan bahda reer Biroole u sheegayaa in ay doorashada.
Hilaash waxaana ku magac dheerahay Jaamac Afrikaan. Siday dadkii iga horreeyeyba halkan ay ka caddeeyeen, xisbiga Dalsan ay wax badan ay soo taataabteen, wax badan oo ay dhaafeen baa jira. Sidaanu hore u sheegnay, dadkii maamulada ka soo shaqayn jiray gobolkan Awdal ama degmada, wax badan oo aynay wax ka qaban oo ay dhaafeen.
Hadlo inkastoo waqtigu yar yahay, horta waxa aan doonaynaa inaan qabanno wax weyn, aan horumar gobolkan gaarsiino. Ujeeddada aan ka leenahay doorashooyinkan aynu iskugu soo sharaxnayno waa sidii aan ummaddan aan horumar u gaarsiin. Waxaan ku talagalnay inaan kor u qaadno, aan dhalinyartan ugu dirno, magaranaysaa, tababaro sida Jabuuti, dalka Itoobiya, si aan markaasi u abuuri karno horumar iyo, magaranaysaa, in laga dhaxlo arrin, magaranaysaa, qabiilnimo oo aan deriska ka dhaxayno.
Waftigiisa Ismaaciil Yare waad wada garanaysaan, waa nin qaali ah. Waxa weeyi qaalinimadiisa dee waxaa nin walba weeyi. Markuu ahaa wasiirka arrimaha gudaha, waa ninkii Somaliland midibka u taagay weeyi ee mid ka dhigay ee qabyaalad iyo qurun.
Oo xilkiisa gabo, sidii Xasan Sheekh Muumin sheegay, waa dab dhexmooday adduunyada oo dhan. Nooc kastoo la eego nolosha dunidu waa dabkee. Hadduu dabkii dhexmado, maxaa lagu diiriya? Dadweynaha la weydiin maaha iminka. Waxa weeye waxa lagu diirinaya iminka Dalsan baa la weydiin. Ruuxa cudur dilaayo dawadaa bogsiisay, dawadii hadday bukoto maxaa lagu dabiibaa? Wixii lagu dabiibay iminka Dalsan baa la weydiin. Durdurka laga cabaa biis lagu dabashaa, hadduu haraa dareemo darkee laga waraabshaa? Darkii laga waraabin Dalsan baa la weydiin. Soo maad garan? Markaa sidaa daraaddeed afartaa qodob ee dab dhaxmooday, dufan basaasay, durdur oomay, dawo bukootay, waxa ka jawaabaysa Dalsan.
Cid kalood weydiin.
Berigii hore halkan nimid ee buukuda qofka doonayay fatxi wanaagsan bay noo fureen gobolka Awdal, waana inoo duceeyeen. Ducadiina Ilaahay uu ka aqbalo. Anagii gobolladoo dhan soo marnay ee ku soo guulaysanay, fatxi wanaagsan baanu kala kulan halkan. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in fatxiga ugu weyn iyo ducada baanu haddana halkan ka qaadano, noqono ururka koowaad ee ugu codka bata, insha Allah. Waananu rajaynaynaa. Waxaan leeyahay maahe, rajo weyn oo aada iyo aad weyn baan qabaa. Calooshayda aniga waxaa ka buuxda Somaliland, qabyaaladu waa ka xaaraan, walle bille tolle. Wasiir daakhili baan ahaa, shaqa kuma lihitaan. Waxa weeya qofku rag mas-uuliyadda u qaado inaad cadaalad wax ugu dhaqda weeye, ood ugu dhaqdood ku ilaalisa weeye. Qofkii ururada qaar baa jira rag naga musharaxiin ahaa, inta u yidha waa reer hebel baa tira, maxaad halkaa ka doonto, isagoo 8 bilood aasaasayaashii ka maana murashaxnimo sida reer nagaga qaybsaday oo ku kaxaystay. Waxaan hubay inaanay waxba helin kuwaas, waananu sheegi doonaa magacooda haddii la yidha, waayo iminkaabuu qabiil wax ku doonayaa. Somaliland baa la doonayaa iyadoo dhan daraf ilaa daraf inaad cod ka hesho. Horena aanu urur ugagala soo baxnay. Ma qabiil baa lanagu soo siiyey tii horena ku soo baxnay? Waa maya, xaashaa lilah. Somaliland meel lanagu siiyey. Codkana waxaanu ku doonaynaa Somaliland, xilkana waxaanu u doonaynaa Somaliland. Noo qabanay anagu malihin. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa, waxaanu ku hadlaynaa hadday wax naga daacada tahay oonu ummadda khayr u nahay hogaaminteeda, ummaddana ay khayr u tahay, Ilaaha bixiya inuuna siiyo, isagana hortaagana waanu weydiisanayna. Haddayna annaga khayr noo ahayn oyna ummaddana khayr aanaanu ahayna, Ilaahay waxaanu weydiisanaynaa inuu wax kaloo khayrna nagu bedelo ee aanu nasiinin ayaanu weydiisanaynaa. Waayo Ilaahu baa bixiya. Ilaahay markuu bixinayana dadkiisu kuu diraa. Kuwii Ilaahay noo diro Ilaahay ha naga kiidhigo oo ha naga yeelo, taasaanu Ilahay weydiisanayna. Haddii intaa laga gudbo, waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa xubnaha musharaxiinta quruxda badan ee halkan taagnaa, ee halkan soo taagnaa. Waa laga yaabaa in la yidhaahdo xubin hore oo xafladii qabsatay iyo ilaa 12 maanta qabsaday, waa 13, 21kiiba halkan way nooga dhan yihiin. Inta kalena iyagaa usoo diyaargaroobaya xafladdii inay qabsadaan ee way yaalaan oo way joogaan oo naga maqna. Aada iyo aad baan taa ugaga mahadnaqayaa maamulka gobolka. Waxaan uga mahadnaqayaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad oo halkan jooga oo ragga maamulka dee sii hay-adu joogaa se wax u diyaariyeen. Kuwa kalena xafladooda waanu iman doonaa, waanu qaban doonaa, way noo dhan yihiin. Waxaanu aada iyo aada idinka codsanaynaa musharaxiinta aanu soo sharaxnay inaad codkiisa na siisaan oo aada u gudbisaan. Kaasi wuxuu noqon doonaa markaad codkiisa na siisaan, aad musharaxiinta siisaan, mid annagana noo soo gudba oo na gaarsiiye heer qaran oon kusii noqono xisbi qaranana oo iminkana ah urur qaran. Markaasay noqon doontaa inaanu anaguna ka qayb qaadano tartanka musharaxiinta madaxweynaha iyo madax ku-xigeenka. Taa lagu gaaraya waa taa, waayo maanta anagu ma nihin musharax madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, waayo waaba qayda dastuuri. Sagaalka urur ma yeelan karaan. Saddex urur markay noqdaan oo qura ayuunbay saddexdaa urur sharaxan doonaan madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Markay Rabbiga macbuudka bixiyaana siiyan, Ilaahay waanu ka rajaynaynaaye, markaasaanu isu soo sharaxi doonaa. Rag baa imika yidhaahdaan waxaan ka ahay ururka musharax kama aha, waa beentiisa. Siduu uga noqon karaa? Muu noqon xisbi qaran wey. Waa wax dadka lagu beerlaxawsado. Waxaad musharax noqon kartaa sida dastuurku dhigayo markaad ka mid noqoto saddexda xisbi qaran ee soo baxay Ilaahay qadaray. Samada ayaana ku maqan yihiin, kuwa samada ku qoran Ilaahay naga yeelo. Xubnaha golaha deegaanka waxaan leeyahay way ka soo gudubtay marxaladdu tii hore, waxay taagan tahay tii dagaalka qalinka iyo farta iyo warqadda iyo luqadda iyo dadaalka la soo jeeday ayay bilaabantay. Maantadaa laga bilaabo waxaa la doonaya inaad kaambeynkaaga meel walba u dirtid,